Soo dhawaada dhammaantiin, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin. Caddayn khilaafka u dhexeeya Rasmi Rays iyo Sacdiye Siman. Arrimo badan baan falaqeyneynaa iyo hadallo xaqiiqo ah oo dhab ah oo aanu hayno intaba meeshaan ka sheegaynaa. Kama daalno xaqiiqada inaan u sheegno bulshada. Marka sheergareeya dhammaantiin, adeeryaal, sheergareeya. Sacdiya Siman iyo Rasmi Rays iyaga dhexdooda khilaaf baa u dhexeeya, khilaaf baa u dhexeeya fanaaninimadooda. Horeyse waxay u ahaayeen laba gabdhood oo saaxiiba bay ahaayeen. Sacdiya Siman iyo Rasmi Rays horey waxay u ahaayeen laba gabdhood oo saaxiiba ah, fanaaniina isku kalsoon, aan kala hadhin bay ahaayeen. Fiidiyoyadooda iyo waxyaalahaas oo dhan waa arki jirteen. Marka khilaaf baa soo dhex galay labada qof, khilaaf wuu soo dhexgeli dhexdooda, labada qof dhexdooda khilaaf wuu soo geli karaa, waa bani aadan dadku, maogta. Marka khilaafka dhexdooda soo galay saameyn ma ku yeelanayaa arooska wiilkii guursaday Sacdiya Siman? Saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa? Haa, saameyn wuu ku yeeshay. Salaamullah dhammaantiin, Axmed Garyare iyo dhammaantiin. Saameyn buu ku yeeshay oo Facebookii bay isku ceyrceyrsanayaan, fiidiyoyo been ah iyo been abuur iyo waxa weeye fiidiyoyo aan garanayn waxay yihiin baa la wareejinayaa. Fiidiyoyadaas waa fiidiyoyo beena wey. Rasmi Rays fiidiyoga laga wareejinayo ee ay taaska xidhan tahay waa fiidiyo waa hore ah, waa barnaamij ay wax kale kaga hadlaysay weeyaan oo Instagramka laga soo degsaday. Waa xaqiiqo wey, waxaan idiin sheegay been maaha. Rasmi Rays wiilka gabadha guursaday waa ilma adeer, waxa weeye waa isku qabiil wey, isku qabiil, waa ilma adeer weeye, ma garateen? Wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan, waa laba qof oo ilma adeer ah. Labada qof hadday ilma adeer yihiin, wixii ay rabaan bay isdhihi karaan, hadallo noocay rabaan bay waxa weeye isla wadaagi karaan, fiidiyo noocay rabaan bay waxa weeye soo dhigi karaan, iyagoo isla jooga, iyagoo wada baashaaraya, waa caadi, waa einfach. Schweizku waxay dhahaan dadkan muxuu ahaye ii sheeg Jarmalka waxay dhahaan waxaa einfach weye, waa easy micnaha. Marka Rasmi Rays waa gabadh fanaanada weye, waa wada garanaysaan, waa gabadh fanaanada, waa gabadh cod macaan, waxa weeye waa boqorad weye, aad bay waxa weye ii sheeg, waa dadka noo nuuriyey dunidan bay kamid tahay Rasmi Rays. Rasmi Rays la-aanteed, Rasmi Rays la-aanteed waxa weeye fanku fan ma ahaadeen. Rasmi Rays waxa weeye iyo Sacdiye Siman, Sacdiye Siman iyaduna waxay ku jirtaa fanka Soomaaliyeed, gabdhaha nooleeyay bay ku jiraan labaduba. Labadooda khilaafka u dhexeeya saameyn kuma yeelanayo dadka hadda isguursaday ee aqalka dhistay, wax saameyna kuma u yeelanayo, wax saameyna ama ninkana gabadha furayo gabadhan raacaya iyo gabadhana ninkan jeceloo sidaa weeye ma aha. Labada qof khilaaf baa ka dhexeeya, khilaafka ka dhexeeya waa khilaaf fanaannimo iyo saaxiibtinimo dhexdooda soo jirtay oo waxa weeye ii sheeg khaldantay weeyaan. Marka guurkan cusub saameyn kuma uu yeelanayo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro video soo qaadaya, meesha soo dhex dhig, meel bulshada dhex keenaya, gabadhan ninkanay jeceshahay, ninkanu isagu ma jecla, way isku dhejinaysaa.
Waxa weeye isheeg, Hawiyuhu waa dad jaahiliin ah weye. Waxaa wadwada oo beenta iyo khuraafaadkaas bulshada la wadaagaya waxa weeye waa Hawiye. Hawiyuhu waa dad majaaniin ah weye, waa jaahiliin weye, jaahiliin weeye. Waa mar ay jacayl, waa mar ay jareer gubaan masaakiina, mar ay xaar cunaan, mar muxuu ahaayey gabar yaroo maskiina oo Hawiye ah nin muxuu ahaayey isheeg jeclaaday ay dhahaan naag baa nagu haysata ninkii, naag baa waxa weeye ii sheeg ninkii ku haysata gabadhii. War waxaas wax jira ma aha, majaaniin baa tihin, waxaas wax jira ma aha. Waxa weeye ii sheeg, labada qof khilaaf baa ka dhexeeya. Labada qof khilaafka ka dhexeeya iyagu u yaallaa, waa wax iyaga u yaalla. Wax social media inta la keeno la dhihi karo arrimo siyaasadeed ama arrimo guur ama arrimo jacayl loo bedeli karo ma aha. Middaa maskaxdiina ka dhadhacdo, dad waalwaalan baa tihin, caqligiinu ha shaqeeyo, ma garateen? Marka Hawiyuhu waxa weye waa dad jaahiliin ah weeyaan. Aad iyo aad ha dhammaan salaamayaa. Waxa weeye ii sheeg Cabdullaahi Axmed Ciise iyo Axmed Garyare iyo dhammaantiin ciidamada amniyaadka.
Iwer.
Ha, waa ku salaamaya adeer Boran, sheergareya adeer, sheergareya.
Waan kaa qaaday saaxiib, xaaladda kor?
Khayr weeyaan. Maxaa Sacdiye Siman iyo Rasmi Rays khilaafka u dhexeeya saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa guurka cusub ee Sacdiye Siman?
U malayn maayo khilaafka u dhexeeya inuu uu ku yeelanayo khilaaf yani guurkeeda uu ka keeni karo baarkii, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin dadkan dhex boodboodaya labada qabiil ee gabadhan qaarkoodna u doodaya, qaarna maaragtay Hawiyaha baa dee dhibaato keenaya, maaragtay dadka isku diray oo ma garatay?
Waa gartay. Fideoyadan beenta ah, fideoyada beenta ah ee la wareejinayo ee la leeyahay gabadhanu waa lagu daadiyey oo ninkanay jeclayd iyo waxa weeye gabadhay ku haysataa ninka, waxaas caddayn fikir noocee baad ka aaminsan tahay?
Laakiin horta Rasmi Rays horta mayna ka qayb gelin. Midda kale dee inay u hambaliyeysay lahayd labadoodaba, laakiin haddana waxay u hambaliyeysay wiilka keli, ma garat?
Waa gartay.
Marka haddana dee sekio waan ku jeclahay video ah baa la hayaa oo maaragtay inay waxaan u malayn dee ay jeclayd buu yarka iyada lafteeda.
Tee jeclayd? Ma Rasmi Rays baa jeclayd yarka gabadha, yarka waxa weeye ay isguursadeen Sacdiye Siman? Jacayl baa ka dhexeeya miya? Rasmi Rays caddayn, Rasmi Rays iyo wiilka wax jacayla kama dhexeeyo. Muxuu ahaaye isheeg, fanaaneed waa gabadh fanaanada weeye, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaaniinta nuuriyey fanka Soomaaliyeed bay ku jirtaa Rasmi Rays. Sacdiye Siman sidoo kale waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaaniinta fanka Soomaaliyeed nuuriyey bay kamid tahay Sacdiye Siman. Laakiin labadooda khilaaf baa ka dhexeeya. Labadooda khilaaf baa ka dhexeeya. Khilaafkii labadooda ka dhexeeya guurka Sacdiye Siman waxa weeye wax saameyn ah iyo wax isquseeyo toona ma aha. Muxuu ahaayey, waxaad arkaysaa dad caqli la caqligoodu uu gaaban yahay. Video waxa weeye waa hore ahaa oo waxa weeye ii sheeg 2 bilood ka hor ahaa bay soo qaadayaan, si kalaa loo fasirayaa. Gabadh wiil in adeerkeeda video iskala soo duubtay baa lasoo qaadayaa, si kalaa loo fasirayaa. Soomaalidu horta waxa weeye waa negative miidhan, dad negative miidhana weeyaan. Runta wax idin sheega baa la-diin. Runtu waxay tahay labadan gabdhood ee fanaaniinta ah iyaga dhexdooda khilaaf ka dhexeeya, ha ku dhex waalanina, hana waxa weeye ii sheeg hana ku dhex wareerina, ma garateen? Marka muxuu ahaayey, runtu middaa weeye, xaqiiqada u baahan in la sheego waa taas. Marka waan soo qabanaya qofkii ka hadlaya, waa soo qabanaya. Soo dhawaada.
Salaamullahi, salaamullahi aabe.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhawow. Waxa weeye barnaamijku waa la socota soo maa?
Hello.
Waa ku maqlaaniyo, ma hadashid? Maxaa cunaysaa?
Ma maqlay?
Naag baa ustaa miya?
Warjibis baa iska cuminaya balak wasta ii war.
Haye, waxaan ku weydiiyey.
Adeer maca horta program oo ka hadashay Dadka Hawiyaha ah aday maqlaysaa?
Horta khadna kuma hayst. Waa hadda ku maqlaa, hadda ku maqlaa.
Dadka Hawiyaha ee Facebook jooga ee qashinka ah, horta qooraha seediyaashood maxaa ugu dhegaan? Waa midda aan la yaabanaye. Ninkii naag ka guursadaba maxay qoorahaas kaga laalaadayaan?
Waa jaahiliin weeye, waa dad majaaniina, waa jareer weeye. Sacdiisiman qabiilkeeda horta inuu Hawiye yahay ma la hubaa? Mise Hawiyi jareertu waa isku mid?
Saaciidsima abti baa loo yahay, laakiin iyadu waa Hawiye. Jareertii Hawiyan waxa isdhaamaan anu garan maayo. Seediyaha qoorahooda ma garanaya.
Yaa dhalay?
Naagtooda miyaa qooraha ninkeeda uga sheekaysa? Waan fahmi waaye. Horta ninkii naag ka guursada qooraha iska laalaadinayaan, waa waxaan fahmi wala ahayba. Ma garanayo qooraha seedigooda wax ku jeclaadeen inay ku dhagaan. Waxa weeyaan dadku Hadduusan xishoonayn.
Oo waa qoloma, waa qoloma. War anuma waa garanaya qabiilkeeda.
Naagta Hawiye weeye niyo, Habar Gidir weeye.
Ha, waa Habar Gidir, waa sax. Habar Gidirta iyo Hawiye waa iska jareer, waa dad reer koonfureed. Reer koonfureedku waa dad dhaqan xun weeye.
Hadday Abgaal ahaan lahayd, hadday Abgaal ahaan lahayd, qooraheeda laguma dhegan ba aaminsan anigu, sababtoo ah wax dhaqan fiican ba Hawiye Abgaal baa ku jira, wax dhaqan fiican ba nimanka Abgaal baa ku jira. Habar Gidirtu waaba qashin qashin dhashay. Waxaa ka qabay gabar, waxaa ka qabay nin la dhaho Dayaxdal Murshaa ka qabay. Ilaa ay haddeertaan xaniyahay ku dhegan yihiin. Dhaqan xumada ay magaalo u geliyeen iyo wiis caddeeyaa iyo sawir qofku markuu yar yahay bay soo qaadayaan, nin weyn bay kusoo dhejinayaan oo lacagaystay oo najaxay. Ma qof waxaa jira markuu yaraayo markuu weynaado isku ekaada? Waa isbedelaa qofku.
Ma jiro.
Qalbiyan bu isku bedelaa, jir ahaan bu isku bedelaa, jimsiyan bu isku bedelaa, si kastuu qofku isku bedelayaa.
Aad iyo aad. Oo kaalay, gabadhii hore Dayaxdan dhusho Habar Gidir baa hore.
Nin
Habar Gidirta waa caayi jireen, waxay dhihi jireen ninka gabadha qaba waa khaniis, balaaya akhrin jireen. Caawana waxay wadaan caawana waxay wadaan waa dhaqan nooc kalaa.
Waaba dhaqankooda. War waaba dhaqankooda seedigooda inay qooraha iska laalaadiyaan waa waxaan xishoon.
Caawana waxay wadaan Caawana waxay wadaan ninka gabadha guursaday gabarh kalaa nagu haysata. Gabadhii kale ku mashquuleen. Gabadhii kale fiidiyooyo 2 bilood ka hor ay soo duubtay bay intay soo qaadeen bay leeyihiin ninkay ku haysataayo waa lagu daadiyo, taash bay soo xidhatay oo ma iyadaa la guursanayo. Nin oo nimanka horta familigaas horta maxay ahaayeen? Asal ahaan waxay kasoo jeedaan muxuu ahaayey, waa Bantu dadka asal ahaan. Soomaaliba Soomaalida horta waa dad Caraba.
War War Baanduu iyo Saajuu iyo wax la garan waayo kasoo jeedaan. Waa qashin qashin dhalay oo jareer ah. Seedigood qoorahooda inay ku dhigaan haba weynaadaan bani seedigaa waa laga xishoon jira. Waxaa la dhihi nin gabar kaa
Balaaya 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 naa ka guursata ciddii naa ka guursata.
Ma garanayo seediyaashood qooraha waxay ka helaan. Gabadhan kale.
War ciddii naa ka guursata qooraha ciddii naa ka guursata qoodha Waxa weye qoodhihiisa ha ku dhigaan.
Gabadhan kale oo ay leeyihiin ay ku dhegayaan. Ma maqlaysaa?
Rasmi Rays gabadhaa boqoradu weeye, gabadhaa waa boqorada, waa gabadh xalaala. Gabadhaas ninka waxba kama dhexeeyaan.
Gabadhan kale ay ku dhegayaan.
Walaaltinimo iyo ilma adeer ahaan bay.
Gabadhan rasmi ay ku dhegayaan. Ma Dhegayso, gabadhan rasmi ay ku dhegayaan. Gabadhan ninka waa walaalo.
Ina waxba kaa maqan.
Gabadha kale iyo gabadhaas fanaan bay leeyihiin, fanaanimadaas gabadha ka dhaxaysa. Gabadhan shirkadda waxay xayeysiinaysay dharka mataqaanaayey arooska lagu galo bay shirkadda waxay xayeysiinaysay. Waxay soo dhigtay Instagramka, waxay soo dhigtay beri hore ay soo dhigtay videoga maanta lasoo
Waa hore, waa Instagram.
Wax iska dhigatay aroos iska dhigtay.
Instagram waxay soo dhigtay. Anigu Instagramkeeda waa ku xiranahay, Instagramkeeda anigu waa ku xiranahay. Waxa weeye videoga waxay soo dhigtay 2 bilood ka hor bay soo dhigtay videoga. Midda kale waxay ku heshay views fara badan, 100,000 ba views gaaray ku heshay. Shalay hadday soo dhigto viewska hadda uu leeyahay mays heshan. Caqligiinu ha shaqey. Waxa hadda la wareejinay wax waa horaa. Waxa weeye Hawiyuhu waa dad cawaano weeye, waa dad jareer ah. Jareerta iyagu waa isku caqli.
Waniyow nimankaas, waniyow nimankaas horta anigu naagahood, horta naagahood waxaan u malaynaya in sida nijaasta la iskaga ilaaliyo, sababtoo ah naag qooraha in lagugu dhegay ay ka dambayso laga carara weeye.
Waxaynu arag
Qooraha ku dhegin. Midda kale gabadha waa dad isku reera, isku qabiila, isku dhow.
waxaynu arag waxayn
Fanaanad dee hal nin iyo siman iyo baasha iskuma qabsan karaan. Wiilkuna sidiisa dooq buu leeyahay, gabar buu dooqda. Dee familkii iyo wiili gabadhiisa xaaskiisa waxay leeyihiinba male.
Waa aad iyo aad.
Niyo naagta iyagaa isku reera, ayagaa is ah, ayagaa wax kasta isku ah.
Aad iyo aad.
Dadka qashinka ah oo Facebook jooga oo dadka qoorahoo soodiyaashood ku dhaga oo marna Dayaxdal Nursha waa khaniis ku hayay, marna baalkii ku hayay kan ku dhagaya, waa wax dhintay, aan garqaban, aan gabar laga geyin oo gun ah.
Dad dhintay weeye, Waa dad dhaqankii Soomaaliyeed ku ciyaaray weye, waa dhaqankii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen.
Waa wax gun ah.
Marka adeer waa ku salaamayaa.
Goollo gun baa noqotay.
War maya, gabdhahu dhan isku mid maaha.
War naga gabar xaniyaha, gabar xaniyaha Seedi xaniyaha lagu dhagaya ka maqan.
Gabdhaha oo dhan.
Warniyow nimankaa gunta sidaas ku qaadeen, reerku waa ceebeeyeen.
War wallaahi gabdhaho
Ciyaalkan Facebook iyo dhowcilahan Facebook u jooga waa wax gun oo ba'ay. Yow dadku sidaas ku dhaabeen, gunta guntu dhasho seediyaasha qooraha ku dhaga.
Waaya, aad baan ku salaamaya, fikirkaaga wanaagsan adeer waa kaaga mahad celinaya. Waa kaasaa xaaladdu halkaas ay maraysaa. Labada gabdhood waxa weeye khilaaf baa iyaga ka dhexeeya dadkan adeystay seediyaashood inay guska ku dhagaan oo ay si kale u fasiraan, muxuu ahaayey, cidda qabta, muxuu ahaayey, wixii dhaqana oo isagu uu sameynayo way ku mashquulaan. Hadda yarka hadda meesha saarnaa wuxuu sheegay Dayax Dalnuurshe hadda ka hor in la yidhi waa khaniis. See u aragtay khaniis carruur dhalaya? Waan ognahay Dayax Dalnuurshe wuxuu dhalay carruuruu dhalay. Khaniis carruur dhalaya xagee ku aragtay? Subxaan Allah. Ninkan hadda gabadha guursaday Sacdiye Simanna, gabadh walaashiya u timaaday, video iskala soo duubtay, waxayba dhaheen gabadhu ninkay ku haysataa gabadha kale. War waxay ku haysataa ma jirto. Ninkanna gabadha waa la siiyey, wuu qabaa. Arooskii la ogaaye ka dhacay ee loo heysayey baa ka dhacay. Marka waxyaalaha Facebook aa ku wareejinaysaan ee qurunka ah ee qashinka, Farxiyo Maxamed Cabdulaahi, lifeka intaa ka baxdid kusoo laabo, lifeka intaa ka baxdid kusoo laabo. Farxiyo Maxamed Cabdulaahi, lifeka intaa ka baxdid kusoo laabo. Waxa weeye video kuma laha micnaha. War waa soo qabanaya qof nooc wuxuu rabaa ahaade, ilaahu mu ahaada gaal, gaal Soomaaliya, ilaahu mu ahaada, waa soo qabanaya.
Halo.
Haa, maxaa ahaydna adigu? Gabadh baa mise waa nin?
Adiga Nio war gabar Soomaaliyeed oo siyaabahaye hooyadaa wase maxaa ka rabtaa? Maxaawiye iyo habargidi qashinaa taa masiilasha naagaha iyo kusiska nimanka staff ka taa adigu ma qaniis dabada laga dubeeyaa taa? Waa maxaa waxaa ka hadle? Ma naagaa taa? Heblaayo iyo heblaayo heblaayo maxaa ku dhex geshay hoolaha dumarka iyo maxaa barnaamijyada dumarka iyo qabaa'ilka Ogaadeen iyo Hawiyeen?
Adigu maxaa ahayd?
Maxaa ku dhex geshay Habargidir? Maxaa ku dhex geshay? Dad isguursado waa dad isla dhashay, waa wiil iyo abti. Ma ceenay aniga Sakariye madaxaaga nuu ceemaa. Dayaxdal Nurshana meesha inaa keenta meehe. Dayaxdal Nursha waa nin tegey, dayaxaasu la tiigsaday.
Dee Dayaxdal Nursha Habargidir waxay lahaayeen waa khaniis, carruur buuna ka dhalay naagtii Habargidir.
Dayax waa khaniis maaduu ku wasay. Dayax maaduu ku wasay? Dayax maaduu ku wasay? Khaniisnimadiisa halkee ku aragtay?
Soo Habargidir soo kuwii lahaa waa khaniis.
War habar gidirtaa hoos anaka habar gidira dayaxna dumaashigeen waa khaniis, waa ina ma dhihin Sakariyana waa dumaashidan jaska ma fahanti. Rasmi waa boqorad rasmina ma ceenaayi maxaa la Sakariye Ogaadeen ma ceenaayi dayaxna horta dayax Barnaamijkaaga ku saabsanaa horta fiiri barnaamijka kala saaro.
Waa dhahdeen. Naama naama na maqlaysaa? Naa meesha Naa meesha maa kaa dejinaa mise waa na maqlaysaa? Naclada kugu dhacday.
War warkaa kala qaybsan hooyadaa wase, warkaa kala qaybsan dumara ee warkaa kala qaybsan waxaa haysa soo daa, anna waxaa haya soo deynaa. Hadal waa ku daa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha maraan ku weydiiyay iga jawaab, adna su-aal weydiiya waa kaaga jawaabaya.
Soo soco.
Waxaan ku weydiinayaa, Dayax Dalnuurshe waa nin sheekhaala, gabadh buu guursaday, carruur buu ka dhalay, waxay dhaheen waa khaniis. Taas ma been ba?
Okay, ma dhamaysatay?
Naagtu kham taas na xagee joogtaa?
War ma
Ma waxaad joogtaa Dhuusamareeb baa joogtaa?
War ma dhamaysatay?
Xagee joogtaa?
Halkaa jooga iska daa, halkaa joogta mushaar iguma siinaysa, halkaa jooga waxbaa ii weydiin.
Deg, naa naga tag, naclada kugu dhacday. War maxay ahayd naagtu? Acuudu billaahi min ashaytaan. War naag tuugad ah, naag bala ah oo aan israahda way qaylaysaa naag kalaab bay ku adar waa dejiyey. Waxa weeye waa naagihii balada ahaa ee waxa weeye qolyaha hadda Facebooka fiidiyoyada beenta ah ka wada tuugay ahayd. Waxay damcdayba inay aniga waxaan jirin igu akhriso. Kulaha Habargidir xagee ku aragtay guska ku dhegan Dayax Dalnuurshe? Waaba jaahilad weeye. Galmudug bay ku nooshahay. Kaale, Galmudug dadka ku nool ma noocaasa? Nacaladu kugu dhacday reerkiinaba. War shaargalaya adeer, waa cabsan tahay. Waan dejiyey adeer, waa dejiyey, waa dejiyey. Waa cabsanayd, naag cabsan bay ahayd, naag cabsan bay ahayd. Kabadh bay dul fadhiday. Waxaan isiri waa qayilaysa baan isiri, naag waalan bay ahayd. Waryaa Ilaahay yaqaan. Waa cabsanayd, waa dejiyey, waa dejiyey, waa dejiyey. Khaniisad bay ahayd.
Midda kale khadda ma haysan balaqaadu. War gabadh baa soo qabtay laakiin khadkaa ka xuniyo miya? War gabadh baa soo qabtay, khadkaa ka xun. Gabadh baa soo qabtay, khadkaa ka xun. Marka Habar Gidirtu waa dad noocaasa, waa dad jaahiliin ah, waa dad aan aaminsanayn, waa dad weli qalbigooda u baahan in wax laga sifeeyo, in la sifeeyo bay u baahan yihiin. Intii la furfuro maskaxdooda in la sifeeyo u baahan tahay maskaxdooda Habar Gidirta moogta waa dad majaaniina. Marka hadda ka hor nin baa gabadh ka guursaday, waa khaniis bay dhaheen. Khaniisnimadii hadda waaba diidan yihiinba, maana dhihin bay ku leeyihin. War ma garateen? Khaniisnimadii waa diidan yihiin. Gabadha hadda la guursadayna waa Habargidir. Waxay ku leeyihiin gabadha waana lagu haystaa, naa ogaadeena gabadha nagu haysata. Marka muxuu ahay, waxaynu aragnay oo aynu maqlay maaha. Habargidirtu waa dad noocaasa, Ilaahay baa sharkooda naga haya. Wixii fikirkiisa ka hadlaya oo fikir xalaala ka hadlaya oo hadalka aan kala helayno, haddaa rabti Habargidir ahaw, haddaa rabti Habargidir ahaw, waa ku soo qabanayaa. Habargidir haddaa rabti ahaw, laakiin hadalka su-aasha aan ku weydiinayo sug, su-aasha aduu i weydiinaysana waa sugayaa. Ma garateen? Waa kee yaa soo qabtaa? War naga daaniya. War qof quman baan soo qabanaya, qof quman. Ha ha, gabadhanaan soo qabanayaa. Qabanaya. Liibaa Cali back buu iska soo qorayaa, back. Liibaa Cali back buu iska soo qorayaa, ka waran back? Macnaha waa soo laabtay wey. Wallahi waa reer magaal, hawiyaha reer magaalka Facebook isticmaala waa ninkaas oo kale. Horta soo moogidin hawiyaha reer magaalka ee lala kaftami karo waa Liibaa Cali oo kale. Hawiyaha kale waa qashin. Waa ku salaamay.
Waan kaa qaada howlo.
Ma waxa weeye meeshaa ka soo hadlaysa iyo qabiilkaaga?
Gari baan ahay, gari.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Jigjig ah.
Gariyaa ka tahay? Ya.
Adi muhiim qabiil ma aha, ma ogta barnaamijka, laakiin waa la socday, ma ogta.
Haye, barnaamijku waa la socday, laakiin gariyaa ka tahay?
Adi muhiimadda qabiil miyaa?
Maya, maya, haye, bal ka soco. Waa yahay. Waxaa ku weydiiyey, muxuu ahay, barnaamijku waa la socotaa soo maha? Ma taqaanaa Rasmi Rays iyo Sacdiye Siman?
Aada weyn.
Waa yahay. Khilaaf baa ka dhexeeya. Khilaafka ka dhexeeya saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa guurka Sacdiye Siman?
Wallaahi ma aaminsana inuu wax ku yeelanayo, waayo dee Sacdiisimo ninka 100 buu kala dhex baxay, soo ma?
Aad iyo aad, 100 buu kala dhex baxay, laakiin dad maseersan oo Habar Gidira baa jiro dhahaya gaba ninkii waana laga dhacayaa.
Dee xanuunku waa iska badan yahay, dadka xanuunsan way badan yihiin, ma og tahay?
Waa gartay.
Muqdisho waxay ka degalaada waa dadka waay, ma ogido?
Ha ha ha, dadkaa waa garanaya, Xamar iyaga ka degi leedahay waa garanaya, laakiin waa dad xumaan jecel, wax walba xumaan bay ka raadiyaan. Arooskii maalintii dhowta dhacay si waxyaalo badan bay ka ayay u fasirayaan. Marka waxa weeye waa dad noocaasa. Marka maxaa leedahay adigu dadka ku daawanaya, maxaa leedahay? Jigjigay joogtaa, Marka maxaad ka xumaaday?
Warnaaga naga daa, nala hadal, waan ku maqlaynaaye.
Oo naadu maxay tahay? Naad soo caadi weyso, naag ma tid.
War adiga kuma ahee, dhegeyso.
Horta ma la hubaa inaad Jigjiga joogtid?
Of course.
Jigjiga xaafadda ka joogtaa?
Adigu su'aal booliska maad ka daysa.
Aa naga tag aya yab. Wargaalay, dadku waa wada xanuunsan yihiin. Dadka waxa weeye, dadku waa wada xanuunsan yihiin. War rasmi annagaa deris haye waaye Farxiye, idinkaa deris diid haddaad oo soo qabanaya. Beenaley bay ahayd, beenaley. Jigjigaan joogaa kulaha, Jigjiga khad waxa weeye, ii sheeg, Jigjiga khad maba ka jiraba khad wallahi lagu soo qabsado, wallahi wayse jirin. Gari bay ku qaraaban, waxay tiri wuu ku dejinayaa bay haddaad qabiil kale u sheegato. War furaysanaa. Waxay tiri wuu ku dejinayaa bay tiri, wuu ku dejinayaa bay tiri haddaa u sheegato. Waxa weeye qabiilo kale. Soo dhow.
Shiin Cabdi.
Shushu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Niyow, dadka bila ixtiraam waa kula hadashid, qof walba way kasii deganoosaye haddaa kula kaftamo.
Dee dadku waa waalan yihiin, dadka qaar xanuun. Hadda naag meeshaan waxay uti gari baan ahay, waa beented. Jigjigan jooga gari baan ahay. Jigjiga dadka jooga khadba ma soo galaan habeenkii, life iska badaaya. Maasintarka haddaan ka wacay.
Dee gabdhaha dhan Adaa dhahoosa nacalaa kugu taalay iyo naayaahe iyo waxaas yaa dhahoosa, dee yaa kusoo qabsanaya leefka, qofba kuma soo qabsanayso.
Maya, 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 dumarka naayaa ixtiraam
Ixtiraam ixtiraam qofka ixtiraam uu muujiye.
Ixtiraam.
Ixtiraam waa jiro.
Ixtiraam wuu jiraa, ixtiraam la-aan haddaan nahay life maanaa soo qabsanayn. Adigu Rasmi Rays iyo Sacdiye Siman, maxaa waxaan khilaaf iyaga dhexdooda ka dhexeeya? Waa gartay.
Hadal buubuunisna Soomaaliya u nahnay inaan hadal qaadqaadno, sheer gareeno, yacni saanaa la yiri. Soomaali hadal kamaba dhamaadaba.
Waa gartay. Adigu qabiilkaa horta?
Marka Soomaaliya nahna, yacni ha u joojin, ha u joojin, ha u joojin Soomaali war buubuuniskeeda asaase. Sacdiisimana yacni nina guursada, nin rag eh, ma fahanta? Ninka ragga eh yacni halahaas dumar asoo u jeedo kalama baxino.
Haa, waa runtaa, laakiin gabadhu ninka miyay ku haysataa mise walaal ahaan iyo ilmaadeer ahaan bay waxa weye intay ugu tagtay, muxuu ahaye, ay videos kaga soo duubtay, mise gabadhu gabadhay ku haysataa ninka?
Niyahow, horta afaarahaas Facebook oo kala socday, kor ahaan waa kala socday, waana arkayay. Yacni ani waxaa dhihi lahaa bini aadanka in lagu mashquulo maahan. Soomaalideena yaa lagu mashquulin bini aadanka. War buubuuniska ummadda ayakaa isku sii diraayaan. Soomaali haddaan nahnay waaba jecelnana dadkiina isku dirno oo isku iftiinino in la yacni annagaa basoo dhigdhigoona Facebook, ma fahamtid?
Sax.
Ina isku dirmaana khasab waaye. Hadda labadaas gabdhood waxaa laga yaabaa inaan waxba isku qabin.
Waa gartay.
Oo war buubuunis iyo oo yacni been ay tahay Soomaaliya u nahnay. Yacni Soomaalina waa taqaanaa, kalaam faadiya meelaha warwareejiyaan.
Ah, sax wey, sax wey. Adigu marka waxaad leedahay labadaa gabdhood, muxuu ahaye, khilaafka ka dhexeeya iyagu u yaalaa, laakiin guurkan ma qusayaa leedahay. Waxa Facebook lagu wadana waa been abuur iyo
Haa, been been been. Yes, facebooka been waaye, لأن ee maalin walba waxaa lasoo nashariyaa, waxay soo sheergarayaan wax waa been. Yani waxyaalo badan oo run ee waxaa jirta oo been lasoo nashariyay. Soomaaliya unan war bubuunis marka qabiil fulana lacaya qabiil fulana, war qof walbaba qabiil uu kasoo jeedaa. Qabiilada islaameedna in lagu mashquulo maahan. Ana qabiil islaameed kuma mashquulo. Yani qof walbaba teeda haka ka waantooda dhihi lahaa ani Soomaalida, ma fahan?
Sax. Habar Gidir maxaad fari lahayd? Habar Gidir waana aad uga soo jeedin lahayd ma jirtaa?
Raali noqo, Raali noqo, qabiil ma usoo galin ani intiina ka hadlo, ma fahan?
Adigu maxaa ahayd? Adigu maxaa tahay?
Qabiil ma jecli ani. Qabiil ma jecli ani.
Diinteed haysta Soomaalida ma tihin miya?
Ani gabar Soomaaliyeed ahaa.
Qabiilka?
Soomaalinimadii, Soomaalinimo.
Carab baa.
Iskaa bara mashina iskaa baraya qabar.
Ma Carab baa tahay?
Carabi waxa ahay ana ii taalaa, ana ii taalaa.
Xagee joogtaana?
Ani waxa liskuma sheega meesha jooga, liskuma sheega. Asxaabta waa salaamaya dhammaantiina meel walbaa joogtaan. Dadaa salaam iisu qorooyo, salaamullahi calaykum. Soomaali haddaanan warbubuuniska joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Haa.
Ummadaas ku
War gabadhan waa gabadh wadaniyada, qabyaaladii waxaa ma aaminsana. Waxay tiraahdaa warniyo beenta naga daaya, dadkaasuna waa dad isjecel, gabadhanuna walaalkeeday u timaaday, way u imaan kartaa. Muxuu ahaaye, marka aad baan kuu salaamaya, fikirkaaga wanaagsan abaayo.
Salaam.
Salaamullah, gabadh wanaagsan baa. Dumarka o dhan gabadhaas kale ma iska wada ahaadaan. Nin muddaa iisoo qoriyay, soo qabo adeerow, awey shinow soo eelay waaye. Kaalay, eelaydu qabiilkooda ma ka cararaan? Ashiikhaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, xagee joogtaa? Meeshaa kasoo hadlaysay qabiilkaaga?
War qabiilka iska dhaafaan, waxaan kuu sheegaanayo nin weynaad tahay inaa naago macnaha dhexdooda inaa ka hadasho adoo nin weyna, taasaa aniga ceeba, taasaa aniga cambaarena, brother.
Hadda naaga kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa qabiiladan, qabiil iyo waxaan ka hadlayaa ku mashquulaya gabadhan.
Macnaha inaa
Muxuu ahaye rasmi rays.
Inaa macnaha laba gabdhood oo macnaha oo hal nin macnaha isku haystay oo haddana gabadhii nin kala aroosay, inaa adoo nin raga inaa ku mashquusho waa laga fiican yahay, brother. Barnaamij kale inaa abuurtay ahayd, laakiin inaad dumar dhexdooda aa dood ka abuurto taasaaba qalada, brother. Leefkaaga waa daawanaya lalaba keliya wallah.
Oron naga tag hooyadaa iyo labo labo was. Qof habar gidiraan soo qabanaya aniga, qof habar gidiraan soo qabto. Haa adeer, soo dhow.
Ah, Shino.
Waa ku salaamay.
Maqasha?
Haa.
Kaa qaaday nin barnaamijkan ka hadlays maaragtay.
Maxaa ahaydna adigu maad jiftaa?
Aniga?
Haa.
Waa jiifahay.
Barnaamij soomaa daawanayn?
Barnaamijka waa daawanaya, ma fahanti?
Qabiilkaa horta intaada barnaamij guda gelin.
Aniga Geri Abiyonisa, ma fahanti?
Geri Abiyonisa, waa garta.
Ah.
Haye, barnaamij ku soco Sacdiyo Siman iyo
Barnaamijkaas inaan ka hadla ma rabiniyo mid.
Da haddaa barnaamij ka hadlay naga tag. Barnaamijka inaan ka hadlay ma rabi. Barnaamijka inaan ka hadla ma rabi, isoo qabo waa diintee. Barnaamijka aan ka hadlayo haddaa ka hadlaysid waa kusoo qabanaya. Barnaamijka aan ka hadlayo haddaa ka hadlaysid waa kusoo qabanaya. Haddaada ka hadlayn isoo qabo, ha iisoo qorin. Naalada kugu dhacday ama geri ahow ama ahaan geri baa ahay, Abionis baa ahay, saawaata ayadaa iyo geriba was. Gerigu maxay ahaayeen? Maba naqaanaba weligeeba. Gerigu horta maxay yihiin? Horta maxay ka shaqeeyaan?
Waryaa Shiino.
Ina Garyare, Axmed Garyare.
Shiino.
Waa habar gidir geri ku qaraabanaya. Deji, waa deji adeer. Haa.
Waryaa Shiino, ii waran.
Aad baa ku salaamaya adeer, waa fiican abruur.
War waa nabad Ilaahay. Maxaa tiri caawa? Caawa dhan horta soo qabaan kugu hayay, waa diiday. Ilka casaa kuula soo hadlayay. Maxaa ahaa ninkii Liibaan ahaa baa kulahaa war ninka soo qabo.
Niyow kuma arkayn.
Waad ugu adkay.
Niyow kuma arkayn.
Ya.
Kuma arkayn, kuma arkayn, kuma arkayn saaxiib, run baa fiican.
Malaa waxaa tiri ninkan hawiyo. Malaa waxaa tiri ninkan hawiyaha yuuna buurta kaala bixina. Waxaan kaa rabaa.
Ha, hawiyuhu maxaa adu qabiilka horta meeshaa kasoo hadlaysay qabiilkaaga?
Aniga nin hawiyaa baan ahay, nin landheeraa baa. Waxba qabiilku waa inkastoo iska kii yahay, waxba inaan kuu qarinayn, nin hawiyaan ahay. Intaa ku adkayso. Waxaan kaa rabaa hawiye kala saar male. Waxaan kaa rabaa nin odayaa tahay horta. Ya. Waxaan kaa rabaa Shiinow, horta barnaamijku waa laba mawduuc. Mawduuca koowaad Mid waa Sacdiya Siman iyo maxaa tiri gabadhii Rasmi Rice ahayd, labadoodu
Wax u dhexeeya miduna
wax ka dhexeeyaa male. Isu xoogaa dagaal faneed baa ka dhexeeya iyo dagaal gabdheed, waa iska intaa. Iskuma haystaan yarka guursaday gabadha, wax isu imaadana male, wax ay isaga hadlaana male. Ninkani nin walaalkeeda weeyaan, wuu yimi gabadhan, mudday wada socdeen, way isguursadeen, wayna guri galeen, waa intaas midaas.
Sax.
Labada gabdhood fanka iyo waxaas iyo sheeko gabdhood bay isu qabteen, xafladdii bayna iman.
Haye.
Intaa fiidiyowadan meesha yaacayana maba ahanba, sanadkan maaha, sanad dhow maaha.
Waa runtaa, fideoyada gabadha laga soo duubay Rasmi Rays ee taashka ay xiran tahay waa bil ka hor, sax, oo ninkan nin caaqila weeyaan ciyaaladii.
Xayisiin bay u samaysaa meelaha arooska lagu diyaariyo, meelaha xayisiin u samayso weeye.
Ha, shirkadaha xayeysiin u samaysaa, lacagay ku qaadataa, waa barnaamij fankeeda ku saabsan weeye,
Wax barnaamijkeedaa weeye oo bariiskaa galay, haa, meeluu bariiskeeda gala waaye, ma fahamte?
oo ay fankeeda ku horumarinayso, sax weeye. Fankeeda ku waayahay. Midda kale meesha taalla waxay tahay su-aalo badan baa meesha yaallay, su-aalo badan baa leefka ka dhex dhashay, su-aalaha leefka ka dhex dhashay waxay yihiin
Haa. Ayada aan aan ku dhameeyo.
Haye, Habar Gidir horta su-aalo waayo ii dhamay su-aalahayga anu waa gadaal baa ka dhiganayaa.
Haa, liannahu marka Sakariye yarka gabadha guursaday iyo Simanna wax xiriir oo ka dhexeeya male oonan ka ahayn yacni inay isku faamil ka yimaadeen.
Sakariye iyo Rasmi.
Ha, yacni yarka gabadha Simana guursaday iyo gabadhan lagu sheegayaa wax ka dhexeeya ma jiraan oo aan ka ahayn inay isku qabiil yihiin mooyaane, wax kaloo ka dhexeeya male.
Waka waa isla garanay.
Xiriir kuma dhexeeyo.
Warcad waa sax, waa garanaya.
Arrinta kale ee aan rabe yare ay igu noqnoqonaysaa waxay tahay nimanka la yidhaha waxaa tiri Hawiye waxay xaniinyaha ku dhogaan seediyaashood. Intaasaa rabaa inaan kaga noqdo wiilkii ugu horreeyeyna uu lahaa xaniinyahay ku dhegan yihiin Dayax Dalnuurshe. Horta Dayax ashkhaas bay isqabteen, asaga Dayax inaad taqaanaan mooyaane waa asagaaba ahba nin Hawiyaha. Marka Hawiye kaloo oo xaniinyaha ku dhegaayaa ma jiraan, asaa ahba ilaa nin Hawiyaha u ilaa dheerihiisii curadkiisii ah.
Sheekha Dayaxdal waa sheekhaal.
Shiqaash waa ayo?
Waa Sheekh Haashim Hawiya.
Allah, horyaa aan kala xishoonno inaad geri geri koombo aan kala xishoonno.
Oo kaalay. Waayahay waayahay waa kala Warda geri koobadda, geri koob meel aan ka geliyo Daarood baa helayaayo cad oo taariikh lahoo 400 oo sano waxa weeye soo jirtay baa jirta.
Horta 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 aniga geri geri asxaabtayda ninka ugu qaalisan baa ah oo nin saaxiibkay ah, waxba kama.
Su-aal baan ku weydiinayaa, buugga Hawiyuhu ma buuxsamo miya? Buugga Hawiyuhu ma buux, sheekhaal waa Hawiye miya hadda? Ma ku darteen? War ma ku darteen? Ninkii khadka ka xumaaday, ninkii khadkii may maqashaa? Oo ninka khadkaa ka xumaaday, ninka khadkaa ka xumaaday wuxuu yidhi sheekhaal waa Hawiye. Sheekhaal waa su-aal kaleba, sheekhaashu goormay Hawiye noqdeen? Sheekhaal waa Hawiye, Baadicadda waa Hawiye, Ajuuraan waa Hawiye, Ajeejeel waa Hawiye, Jareer waa Hawiye, dee shaanshadan ahna dhahaan waa Hawiye. 2017 ka hor sheekhaashu waxay ahaayeen niman sheekhaala oo culamo ah oo kitaabada inoo akhriya ahaayeen, laakiin muxuu ahaay Hawiye ma ahayn. 2017-kii waxay dheheen Hawiyaan nahay. 2018-kii iyo 2017-kii waxaad arkaysaa sheekhaal cusub oo ku dhahaysa waxaan nahay Hawiye. War balbalaayada tan iyo yaabkan wax aynu aragnay oo aynu maqalay toona ma aha. Waxaas waa yaab, waa buugga Hawiyuhu, waa buug waalan weye. Niyow kaale, buugga Daaroodku maalin walba qabiil baa laga saaraa. Hadda maalin loweyta waxaa laga saarayay Ogaadeen baan maalin loweyta ka saarnay, laakiin haddana waan kusoo celinay. Annagu buugga Daaroodka dad baan ka saarnaa, haddana waa isla dadkii baan soo celinaa, laakiin dad meelahaas ka maraya kuma soo darsano. Dhaqanka annagu ma naqaano, dhaqanka Hawiyaha yaqaana. Waa dhaweyto Hawiye iyo Mareexaan baan ka saarnay Daarood, laakiin waa soo calaacalayna, waa kusoo celinay. Ma garateen? Marka sheekhaasu waa niman saasa weeye, sheekhaasu waa niman saasa. 2019-ka waxaad arki doontaan Shaanshi la leeyahay waa Hawiye oo la leeyahay waa curad, oo sheekhaal buu haddana ka weynaanaya. Hadda 2017-ka, 2018-ka waxaan haynaa sheekhaal dhahaysa waxaan nahay curadka Hawiye, soo maa? 2019-kana waxaa maqli doontaan Shaanshi waa curadka Hawiye. Ba idinku hadalka iga soo qora. Buugga Hawiyuhu ma buuxsamo, moogta. Marka muxuu ahaayey barnaamijku waa saas.
Marka anagu Daarood haddaan nahay, qabiilo badan baa hadda ka hor iska saarnay, haddana waa soo ceshanay. Marka Ogaadeen iyo Mareexaan hadda ka hor waa saarnay, markii dambe haddana waa soo celinay, waa soo calaacaleen. Waxay dhaheen, niman kama maarano, niman saasaan nahay. Waxaa weeye Ogaadeenku waxay dhaheen, niman maxabashi baana laynaysa iyo Tigree baana laynaya, haddaad na saartaan miyayni tol ahayn, niyo soo celiyay dheheen. Waa soo calaacaleen, erge fara badan bay soo dirsadeen, geel badan bay bixiyeen, halo badan bay bixiyeen. Waxaa weeye ii sheeg, adigu markii dambe waa ka guddoonnay, ma garateen? Waa gun iyagu gun dhashay weeye. Iyagana intaan saarnay balaayo aan la guursan baa ka buuxa Mareexaanka moogta. Markii dambe waa soo celinay.
Shinow.
Warkaale, ma number baa soo galay?
Haa niyo, qolaa isoo wacdo imtixaan oo qadka iga fiirsanaysay.
Ha, waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi Habar Gidirtu hadda ka hor Dayax Dalnuurshe oo sheekhaala bay waxay dhaheen waa khaniis. Aduu khaniis carruur dhala weligaa ma aragtay?
Horta Dayax waa fanaan qaran, ashkaas is haysto isqabsan karta waa goonidooda, laakiin qaniis carruur dhala, horta qaniisku carruur inuu dhalo in kale cilmigaa ma gaarin, fani cilmigaa raggii gaaraa la weydiinaya kowdhe.
Hadda anagu cilmigaa maana gaarin, laakiin khaniis carruur dhalaya, brother, mayna arag. Khaniiska waa la wasaan isagu waxa moosa.
Maya, wax yani waxa qaniiska waxa la yidhahda wax iska maxay yeeday intaan ka ognahay maya. Laakiin Dayax waa fanaan, nin aabba ah, xushmad iyo Soomaalida inta afka Soomaaliya ku hadasho meeshay rabaan, yani ama Jabuuti ha noqdaan ama Somaliland ama meel, yani waa dad qof xushmad ka mudan, fanaan xushmad iyo qadarin ka mudan waayo, ma fahmaysa? Yani waa nin codkiisa iyo yani iyo heesihiisa ay ku raaxaystaan. Marka yani nagama mudna inaan inta ku dhegno aan idhaahdo waa qaniis, waa hebel, wax naga mudan, wuxuu naga mudan yahay maaha. Laakiin ashkhaas bay isqabsadeen ee Habar Gidir oo dhan may qabsan. Habar Gidir waa dad culamo leh.
Habar Gidir oo dhan ba Habar Gidir oo dhan baa intay qabsatay waxay dhaheen waa khaniis. Midda kale ma kama xishoonayaan, walaashood buu wasaa oo qaawiyaa oo uu ka dhalay.
Maya, maya, maya.
Niyow kaalay, ma waalan tihiin? Ma waalan yihiin habar? Maxay ahaayeen?
Waxba kama jiraan. War inaa lil waryaa Shiine, war in adeer idhagayso. Habar Gidir waxay leedahay waryaa barofesoro iyo dad aqoon-yahanaa iyo dad culamaa iyo dad mash war waa afar ilmo yaryar oo wareersan oo iskaga dhegay. Habar Gidirna aan ahayn kulligooda, qaar yaroo iska wareersan ay ahaayeen maahe. Habar Gidir oo dhan umay soo safanin ninka la yidhaha Dayax Dalnuurshe.
Hadda fiiri.
Taas horta inaan fahamnaa muhiima
Waa yahay. Waa yahay, idhegeyso. Umay soo safan, umay soo safan, laakiin qofku markuu caaqil yahay, qof weynna yahay, carruurna uu dhalay, haddii nin isaga la eg uu leeyahay waa khaniis oo naagta isagu ma wasay, waa loo wasaa, maxay tahay dhaqankaas? Waana seedigii oo walaashiiba wasaa, waana nin weyn ninkasaa dhahaya. Haddii la dhihi lahaa waa carruur ka war, haddii la dhihi lahaa carruur weeye, waa loo garac waa loo
Abti Abti Shinow, dhegeyso. Adiga seedigaa iska daaye, yani kan dad kuu xiga haddaad intaad adduunyo iyo howlo isu qabataan iyo baahi isu qabataan, waxaa doontaana la isu sheega. Ilaa dad baa gaalnimo isgaarsiiyo yidhaho hebel inta katiinad been isu soo xiro Photoshop. Waa social media in badanaan joognaa mog, waa aragna mog inta la isu soo xiro.
Social media in badan baa joognaa, laakiin aniga damiirkaygu ima siinayo gabadh ina adeertay geriguuba iga fog yahay, reer Sheekha Biyoonis jufadaa ahay anigu, gabadh ah nin qaba, ilaahow muu ma dhibaan ahaado dhihi maayo. Waxa weeye waa sidaasoo dee waa khaniis ma dhihi karo. See u dhahaa walaashii buu qaawiyaayo wasaabay, ina adeertii buu qaawiyeybe, see u dhahaa?
Horta warkan Horta warkan waxaa meesha miiskaba keenay waa iska hal nin, ninkaa yani nin iska Soomaalidu taqaano waaye. Laakiin annagu Dayax, anuu nin Hawiye ahay, Dayaxna waa nin Hawiya, gabadhuu qabana waa gabar Hawiya. Saddexda iyaduba waa saddex qof oo u siman beesha Hawiye aan ku abtirsanaan nahay. Gabadhu waa gabar Habar Gidira, wiilku waa wiil Shiiqaalo Habar Gidira, anigu nin waxa waaye magaca Hawiye lahaan nahay. Saddexdeenu markaa Hawiye nahay. Marka yani wax aan isu qabsanay, waxaan wax isaga sheegnaa meesha ma yaalaan, ma fahamta adiga?
Waa gartay, laakiin adeero ha noo hoosgelin dee, sheekhaashu Hawiye ma aha.
Ya.
Sheekhaashu Hawiye ma aha.
Waa Hawiye, waa Hawiye, ma Hawiye. Abti, ha ku dhegin, abti, in adeer ha ku dhegin. Haddaad rabto linkiga
Hadda markaa mana laga hubaa buugga Hawiyuhu ma buuxo.
Linkiga ma kuusoo diraa? Linkiga aan kuusoo diro bal akriso oo hadhow igu soo warceli. Linkiga aan kuusoo diraya.
Linkiga caddaynaya sheekhaal inay yihiin Hawiye waa kaa sugaya, waayo taa su-aasha inaga gudbo.
Ha, linkaasaa kuusoo diraya. Wixii kale su'aala soo dhawow.
Waa yahay, barnaamijkaas linkiga waa kuusi darayaa, waa tiraahday war yaa Ilaahay yaqaan. Su-aasha kale waa su-aasha Dayaxda luurshay. Su-aasha waa su-aal lagu raftay. Habargiirtu inay gun yihiin waa la iska garanayaa, gun dhashay weeye, seediyaashood ku mashquula, waa dad dhaqan xun weeye, dhaqamo xun xun Soomaaliya ka sameeyey dad wanaagsan.
Wallaahi Wallaahi Dhegeyso dee, dhegeyso horta. Ma Inaan caytano mase sida inaan xoogaa si aan ku darno. Dhowr gasac maa kugu fakada caawa, dhowr biirtii baa dhowr xabad dejisay malaha.
Anu waxaa ma cabe, anu nin oday aan ahay, Ugaas guda beesha Daarood baan ahay. Anu waxaa weeye waxaa ma aqaan.
Waayahay.
Waxaa ma aqaan, nin oday aan ahay, anu waxaa ma aqaan.
Waayay. Raalliyow. Maya, waa xoogaa waa iska kaftan. Waxaan kaa rabaa, Shiine, horto Habar Gidir maanta, Habar Gidir haddayna ahaan lahayn, wallahi waxaan aaminsanahay Soomaali gebigood waa gumoobi lahaayeen. Gun ma taqaanaa? Waa gumoobi lahaayeen.
Waa gungun dhashay. Soo kuwii futada u dhiganayay, soo kuwii intay futadooda dhigteen lahaa dowlad baan ku duminaynaa dhisan futadooda.
Dhegeysadee. Dhegeyso, Soomaali baa gumoobi lahayd baan ku yiri kolan Habar Gidir ahayn. Habar Gidir waa dadkii inaga kiciyey gumaysigii Maxamed Siyaad Barre, inta qoorta qabtay dalka ka saaray.
Hadda Maxamed Siyaad Barre ma gumaysi waddan ku hayay mise Dal dhis buu ahaa waddan ku dhisayey?
Warkaan ku dhameeyo. Markaa warka dhammeeyo, waxaa rabtay dheh, aan warka dhamaysto Shiine, warkaysii ama aan ku siiyo hadal.
Waayahay, dhamayso, hadal, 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 hadal.
Habar Gidir waa dadkii dadkan cabursanaa muddo 30 sana ah ee gumaysiga ku jiray inta istaagay maalin cad ka kiciyey Siyaad Barre, wadda cad ku diray. Waa dadkii Maraykanka dunida ugu quwadda weyn intu soo weeraray 93-dii ee dalkeenii yimid, nagumaadi rabay, subax cad waddadaa ku diray ee iska baxeen ay yireen Abgaalna inta u saftay yiri Rangeles Marotia igaartiyaba raamsatee, laamiga cad lagu wada cunay ee iska noqdeen. Allah mustacaan. 2007-dii Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu inoo soo kaxaystay Etoobiya si ugu kala gaabiyo Hawiye u yimid Muqdisho, waata inta Habargidir dhexda xiratay gabar iyo wiil hal subaxa ay ka saareen dalka, isaga huleeleen Xabashadii.
Oo kaalay. Waa kaa dhex gelayaa. Maxamed Siyaad Barre Habar Gidir baa cayriyey baa ti gumaysi buu ahaa. Adigu waxaad aaminsan tahay in Maxamed Siyaad Barre waddanka inuu gumaysi ku hayay oo Habar Gidir ay cayrisay. Beentaa wey, runtaan kuu sheegaya.
Dictator, dictator buu ahaa.
Dhegeysto hadda. Hadda waa ku dhegeystay, may dhegeysani.
Waa taqaanaa. Haye, waa ku dhegeysan, haye, yalla fadal.
Habar Gidir ma cayrin inay Siyaad Barre. Inay Siyaad Barre dictator ma ahayn, nin waddanka dhisayey buu ahaa, waa lagu khaldamay. Habar Gidir keliya ma cayrin, waxaa cayriyey Habar Gidir. Habar Gidir waa la haystay. Cabdullaahi Yuusuf waa Habar Gidir watay. Habar Gidir Cabdullaahi Yuusuf waa watay oo ay ka shidaal qaadanayeen iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Soomaali oo dhan baa Maxamed Siyaad Barre tiraahday, adeerow, xilkan waxaa weeye ii sheeg muxuu ahaaye 20 iyo intaa sano dheeraaga ah haysato, iskaga deg. Marka Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay, way iska cayriyeen. SDF waxa weeye xisbiyo badan bay ahaayeen, xisbiyo badan baa iskugu tegay, waa la cayriyey.
Si fiican, si fiican.
Habar Gidir keliya ma ahayn. Habar Gidirtu maysa ahayn kuwa yidhaahday nin baa na wasay, nin baa na wasay oo dowlad dhan baan ku duminaynaa, maysa ahayn Habar Gidirtu.
Si fiican.
Habar Gidirta aan nooga dhigay belada.
Waa Waa xilligee?
Xildhibaanka khaniiska ahaa ee bishii hore yidhahda futada layga wasay, istg dheer kabacdi futada layga wasay, muxuu ahaa xildhibaankaas?
Ma jirin, La Shiina, waxaa muhiima inaad ogaatin.
SSDF waxaa iska lahaa Majeerteen, SNM waxaa iska lahaa Isaaq. Habar Gidirta cayrisay Maxamed Siyaad Barre waa Habar Gidirtee.
Habar Gidir tacayrisay waxa waaye cid kastaa horta taariikhda waxa haddaad rabto inaad indhaha iska qabato, taariikhda indhaha waa la iska qaban karaa, laakiin markaad rabto taariikhda inaad si saxa u abaarto, Shiine.
SSDF baa waxaa watay
SDF waa SSDF waa Puntland, SLM na waa Somaliland, USC oo ah Hawiye. Saddexdaa bay ahaayeen jabhadihii ugu caansanaa ee dalka dagaalamay ee wax qabtay ee odaga meesha ka saaray. Saddexdaa nin yani marka laga soo
Hadda marka maxaa ii leedahay? Waayahay, marka maxaa ii leedahay Habar Gidir baa Maxamed Siyaad Barre cayrisay? Habar Gidir maxaad iiga dhigaysaa? Waxaa weeye dowlad quwad lahoo Israa'iil oo kale maxaa iiga dhigaysaa aniga?
SSDF waxa ay ka saareen waa gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, gobol saddexeeye ii sheeg. Waxaan kuu sheegayaa USC waxay ka saareen Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, ilaa waxaan kuusii wadi karaa RR halka laga ilaa 8 9 gobol bay ka saareen oo dagaalameen.
Mudug.
Ilaa Kismaayo waxaa tegay USC, waad og tahay buundadii laga tallaabay ilaa ya baa laysla socday. SSDF yani waxba kamay qaban meesha.
Ninkaa waa la iskugu tegey. Ninka horta ninkaa waa la isku nin horta barnaamijka waxa weeye 30 sano ka hor buu ahaa barnaamij. Ninkaa waa la iskugu tegey. Qof Soomaali ah oo dhihi kara anaa in Siyaad Barre cayriyana ma jiro. Taa niyadaada horta
Ka soo soco, okay, ka soo soco. Waxaan rabaa, Shin, warka inaan soo gaagaabi karno, dad badan iga dambay doonaan sii doonaa oo Hawiye. Waxaan rabaa si yani xigmadaysanna inaan xoogaa bahasha aan isula wadno. Kasoo gudub. Habar Gidir marka la yidhaahdo, Soomaali oo dhan, Hawiye kasoo tag, Soomaali oo dhan waa geedka ay hoos harsadaan. Runta marka la rabo, Geedkaasaan wada hoos joognaa.
Ma Habar Gidir?
Geedkaas Habar Gidira oo ayaan gabaad inoo ah oo cadowga isaga dhignaa oo wax walba ah. Waxaa muhiima geri komba adiko iskaba daaya afar malaha isma aragtaan oo male adiku Jigjiga in yaroo Cabdi Iley uu xabsi ku laayay iyo in yar baa iska haydeen. Marka waxaa macquula inaadan Habar Gidir arkin.
Gari Kombe gari Kombe. War anigu Habar Gidir nimankan tuugada ee futada laga wasay khaniisiinta iyo Nimankan seediyaashood ku mashquulaya baa anigu Habargidirtan u aqaanaa.
Aniga wallaahi anigu wallaahi haddaan cay maya maya.
Habargidir xuquuqda anigu ma arag. Gari Koombana waa nimankii Oromo 50 milyan ah la dagaalamay wey. 50 Oromo 50 milyan nimankii la dagaalamay oo iska caydhiyey oo wasay oo dhulkooda ka caydhiyey weeyaan Geri Koombe. Niman waxa weeye afkaaga si haa.
Ma ma geri kombe Shiinow, Shiinow, sida xaqiiqada ah wallaahi Geri Geri waa galeen, waa ku ogolahay taas, laakiin geri Kombe
Geri Kombe iyo Oromo soomaysan wada dagaalin? Dagaal ma wada galeen mise ma gelin? Waayahay. Dagaalkaa yaa waxa weeye lagu caydhiyey oo waxa weeye ii sheeg, muxuu ahaayey, hadda dhulkiisii haysta, dhulkii dagaalku uu ku socday yaa hadda degan?
geri ma geri dagaalka waxa ku garab siiyey Ciise, waxa ku garab siiyey Ogaadeen, waxa ku garab siiyey walaalaha Samaroon, waxa ku garab ma geri Kombe keligiisa qoriga qaatay.
War hal habeene qof Ogaadanaya, qof Isaaqay, qof Samaroona intuu tegey dhulka gerigu ay leeyihiin, intuu tegey hal habeene inuusan dhihin Oromo iska celiya waa dullaan, hal habeene inuusan dhihin. Annagaa meeshaan ka dhawaaqaynay oo
Ina adeer magac Soomaaliyeed baan kugu gurmanay, magac gool magac Soomaaliyeed baa lagugu gurmaday.
waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Magac Soomaaliyeed haddaa noo gurmatiin waa ku mahadsantihiin, laakiin geri iyo Oromaa wada dagaalamay, geri baana waxa weeye Oromadii iska ceyriyay oo laayay, adeer maana ma garat.
Horta taariikhda intaan ku hayo geri, yani horta dad ma aqaano Shiino meeshaad ka keentay aniga, sibaad caano ma jeerteen ma Cabdimooshi, sibaad kafkaf u tahay ka soo soco.
Gerigu waa dad noocee ah?
Anigu Ha, gerigu waa dad iska anigu asxaab baan ku leeyahay, ilaa aan wax isla soo baranno, asxaab nahay oo aan si fiican oo isu ixtiraamno, dad deganoo waxaan ku aqaanaa, dad deganoo waxaan ku aqaanaa oo iska ya.
Maxaa ku taqaanaa? Xageed Aduu xageed tahay? Aduu xagee rejigaa tahay?
Anuna Hawiyaan ahay, sababtaan ku yiri maxaa jigjigan degaano.
Ree xagee tahay baa ku xagee?
Xagee ka timid? Gobolkeed ka wadaa?
Haa.
Soomaaliya ilaa sideed gobol baan aan soo maray oon deganaa oon ku noolaa oon kusoo koray oo wax kusoo bartay qaarkood. Marka haddaa rabto makuu tiriyaa caasimadda ugu weyn. Waxaa soo labeeya Boorama, waxaa soo saddexeeya geriga.
Waaya, geriga waa wax barin jirteen.
Waxaan bari jirnay, waxaa ku isla soo baranay rag isla soo jeciiray, isla soo maxay, isla soo jabadeeyay, wax isla soo maraayeen, rag deganaan ku aqaana. Marka Shiine dafdaftan mowgii meesha aad ka keentay caano kalaa kugu maqan kowdhe.
Adeero, waxa igu maqan ma jiro, runtaa kuu sheegaya. Hadda runta hadday dafdaf tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan umalanayaa nin sheekhaala baa tahay, sheekhaal baa dhowr jeer u dooday linkigii caddaynaya sheekhaal inay Hawiye tahayna luuqa iga soo dir.
Maya. Anigu war maya Shine, mar labaadaan kuu sheegayaa, anigu nin Hawiya baan ahay, cududda Hawiya ku faantaan ahay. Mar labaadaan kuu sheegay, taa waa iska meesheeda. Waxaan kaa rabaa deji nacas ku yiri Maxamed Jaamac, wallahi haddaan nacas nacas dhalaa. Waxaan kaa rabaa in adeer, yani horta marka xiwaar la samaynayo, dood, yani qaab xigmadaysan, ayadoon la caytamin, ayadoon cidna la caayin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa anu maan ku haya hadda, maan ku aflagaaday adiga hadda meesha ila saarnay.
Maya. Ima caayin, anu walaalkayaa tahay. Maya, ima caayin, anna kuma caayin, caayna kalama geynaba. Dad social media isla isticmaalo asxaabaan nahay. Yani dad caay kala mudan ma nihin. So waa waxaani waa iskaga waqti dhamays maaha. Aniga qabiilkaada ma necbi, adna qabiilkayga ma necbid, waa ogahay. Laakiin dadka kale aan aqoonin ee Facebook ku jira markay arkaan adoo caaytamaya, Hawiye waa gun, Habargidir saasay sameeyay, arkaa waxay isleeyihin waa ninkan nacaybka ku jiraa weyni badanaa nacal. Halkaas waxay kaaga qaadayaan ayagoo weligood ku arag hadda.
Iyagay u taallaa, iyaga cudurkaa wixii qaba iyagay u taallaa.
Ayagoo marka
Waraa kaalay.
Marka in adeer waa mahad.
Waxaa i daawanaya, aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya saaxib, aad baa ku salaamaya.
Habeen wanaagsan Sheene, habeenka ku wacnaado. Habar Gidir ka yara geedkaan harsano waaye, annagoo haddaa Hawiye nahay ka sukow, Daaroodku iyo kullina waa wada harsataane, baasha xoogaa u khafiifi.
Ma harsan. Ma harsana, ma harsana.
Habeen wanaagsan. Guulow.
Ma harsana.
Haye.
Ma harsana.
Waan salaamaya.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, ma harsana. War kaalay, waxaa i daawanaya naag is, waxaa i daawanaysa naag caddaan ah. Sug, maxaa ugu qoran? Liibe saasoo kale ugu qoran. War waa naag Swiss. War waxa weeye barnaamijku halkaas uu inoogu egyahay. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin iyo dhalinyarada waxa weeye muxuu ahaayey gadaal ka soo galay. Barnaamijku waa barnaamij noocaasa. Habargidir waa niman gun ah, waa niman ku mashquulay seediyaashood, waa niman futadooda hadda ka hor yidhahda dowlad baan ku duminaynaa, dowlad Soomaaliyeed. Waxa weeye dee wakaa Habargidir fasiraad uma baahna. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waa Ugaas guuda beesha Daarood, Shiine Cabdideeq.